Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo deegaanka dalka iyo dunida dacaladeeda aad nagala socotaan. Halkani waa ESTV. Haddana waxaa la soo gaadhay xiliyadan alaaba hawadeedii soo marin jiray war waxaan idinka hayno deegaanka dalka iyo dibaddiisa. Warka hadda waxaa idinku diyaar ah anigoo Cabdiid Maxamed ah. Qodobada warka haddaan idin hayna ugu door horoonna waxaa ka mid a carwo bandhigeed heer qaran ah oo lagu soo bandhigayo wax soo saarka dalka ayaa lagu daafuray xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. 5 degmo oo gobolka Faafan ah ayaa si tijaabo ah loogu bilaabi doonaa mashruuca tamarta lagaga dhaliyo digada xoolaha ee bayogaaska. Curadkii madaxweynihii hore ee Kuuba ee Fidel Castro ayaa la sheegay inuu gacantiisa isku dilay kadib markuu la kulmay walwal zaa'id ah. Daawadayaal, qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran ayaad xilli tabinteena wareed ku daawan doontaan. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, haddana kusoo dhowaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Carwo bandhigeed heer qaran ah oo lagu soo bandhigayo wax soo saarka dalka ayaa lagu daafuray xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Wariye Limaan Cadde Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Ka qaybgalka dhalinyarada dhinaca ganacsiga ayaa ah mid aad u soo kacaya sannadihii u dambeeyey. Haddaba waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya laga dahfuray carwo bandhigeed ganacsi oo heer caalami ah oo ay iska kaashadeen ururka federeeshinka dhalinyarada dalka iyo kan deegaanka, islamar ahaantaana lagu soo bandhigayay dhammaanba adeegyada kala duwan ee ganacsi. Waxaana ay carwadani ay sahlaysaa in bulshada ee hal meel oo keli ah ay ka wada helaan dhammaanba adeegyadii ay u baahnaayeen. Sidoo kalena waxa ay fududaynaysaa inay isdhex galaan dhalinyarada, islamarkaana iska khibrad weydaarsadaan dhinacyada ganacsiga ee ku soo bandhigayaan carwadani. Waxaana si wada jir ah xadhigga ooga jaray carwadani wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka iyo warshadaha ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo Itoobiya iyo guddoomiyaha ururka federeeshinka dhalinyarada ee deegaanka. Xadhigga jar kadib waxay mas'uuliyiintani ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee lagu soo bandhigayo carwadani, waxaana warbixin naga siiyey furitaanka carwadani iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka iyo warshadaha ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo Itoobiya Mudane Ibraahim Maxamed ah iyo guddoomiyaha ururka federeeshinka dhalinyarada ee deegaanka Mudane Maxbuub Ismaaciil.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan furo xafladda ama carwada bandhigga alaabooyinka kala gedisan ee ganacsiga, kaas oo ka kala yimid dalweynaha Itoobiya oo dhan. Waxaa kaloon aad ugu faraxsannahay in ay yimaadaan dadweynaha jecel in ganacsigoodii ay horey u wadaan, horumarna gaarsiiyaan, dalkeenna iyo deegaankeennan uu ku horumaro ayaan aad ugu faraxsanahay. Faa'iidada ay dhallinyarada u leedahayna waxaa weeye in ay ku daydaan saaxiibadoodii kale ee wax keensaday, waxay keensadeen in ay yihiin dad dhallinyaro ah oo rabo in Itoobiya ay hormarto.
Carwo bandhigeed lagu qabanayo deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga, carwadaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan ganacsatada Itoobiya weyn oo dhan, oo hal kilil aan ahayn, hal deegaan aan ahayn. Waxaa weeyaan deegaamada dhan oo Itoobiya dhan ka soo qayb galay, kililada dhan baan ka soo qayb galay. Carwadan waxaa mataqaanaayay soo agaasimay mataqaanaayay Federationka Dhalinyarada Deegaanka Soomaalida Itoobiya, asagoo mataqaanaayay qorshayaalkiisii shaqo abuurka ay ka mid ahayd in mataqaanaayay carwooyinka ka dhacaya deegaanka iyo dalkaba ay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaa gacan libaax leh ka qaata xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhammaan sharciyada iyo nidaamkii fududeeyey. Faa'iidooyinka dhalinyarta ay u leeyihiin waxaa ka mid ah dhalinyarta kow, hadda dhalinyarta deegaanka joogo waxa weeyaan waxay isku jiraan maanta ka qayb qaadanayo dhalinyar ka timid ma taqaannaa gobollada deegaanka kale, sida khaasatan gobolka Shabeelle oo kale, ayagoo kaga soo qayb galay agabkii deegaanka Soomaalida lagu sameyn jiray, dheelkii iyo xaydhadii iyo fudhaankii iyo ma taqaannaa mooyihii iyo tibtii. Waxa weeyaan maanta carwadana laga helayaa. Taas dhigeedii oo kale dhalinyartii kale ee deegaamada kale iyo ganacsatada kale deegaamada kale ayagana way keeneen.
Dhankoodana dhalinyaradii iyo bulshadii u soo adeeg doonatay carwadaasi ayaa sheegay inay carwadani ay tahay mid lagu soo dhammaystiray dhammaanba adeegyadii loogu talagalay, taasina ay sahlayso inay daboosho baahida bulshada, una mahad celiyeen dhammaanba dhalinyarada deegaanka ay soo agaasintay carwadani.
Kow, waxyaalahan aad ugu bogay aan ku arkay waxyaala dhaqankii iyo hidiya dhaqankeena kusoo xusuusinayaan arkay, mooyihii baan arkay, waxaan kaloo arkay koobabkii Garaafayaasha lii jiroo laga sameeyey dhirteena deegaankeena. Yaa waxyaalahan aad oola qaateen, aad oola dhacay. Wallahi 100% aan aad ugu farxay. Waxyaalaha waa ka mid ah sida si leeg waan arkay kaba lagu sameeyey Jijiga gudaheeda oo casri ah oo dee aad u qurux badan, lafteeda aad baan noola dhacay. Wallahi waxaan is dhihi karaa waa carwo aad dhalinyarada iyo hogaaminta carwadaba ay si adag oo hufan ooga shaqeeya ma dhihi karaa oo soo jiidasho leh.
Carwadan waxay ka mid tahay carwooyinkii hadda ka hor ay qaban jireen dhalinyarada federationkii iyo rugta ganacsiga isla qaban jireen. Carwadan waxay kaga duwan tahay carwooyinkii hore, waa carwo caalami ah, ganacsato caalami ah oo meelo kala gedisan ka timid ayaa isugu timaaday. Waxay kaga duwan tahay alaabaha sidii horena way ka ballaaran tahay sidaad u aragtaanba. Waxaana weeyaan carwooyinkii hadda ka hor lagu maamuusayey horumarka iyo ka qayb qaadashada dhalinyarada si loo muujiyo ayay ka mid tahay.
Shan degmo oo gobolka Faafan ah ayaa si tijaabo ah loogu bilaabi doonaa mashruuca tamarta lagaga dhaliyo digada xoolaha ee baayagaaska. Faallada warkan iyo Farax Bade.
Tababarkan oo ahmiyadiisu tahay fulinta mashruuc digada xoolaha laga dhalinayo laydh ay bulshadu u adeegsan karto noocyo badan sida cunto karinta iyo dhammaan baahida adeega korontada ayaa waxaa loo qabtay xubno laga soo kala xulay shan degmo oo gobolka Faafan ah, kuwaasoo la barayo casharo la xidhiidha habka loo sameeyo bayogaaska ama digada laga dhaliyo laydhka. Degmooyinkana waxay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee laga hirgelin doono mashruucan bayogaaska, iyada oona looga faa'iideynayo wejiga koowaad ee mashruucan 160 qoys oo ku kala dhaqan degmooyinka Qabri Bayax, Koonfurta Jijiga, Waqooyiga Jijiga, Gursum iyo Tuliguleed. Haddaba furitaankii tababarkan oo muddo 15 cishaha soconaya ayaa waxaa si wada jir ah u furay maareeyaha wakaaladda ilaalinta deegaanka, horumarinta kaymaha, macdanta iyo tamarta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mawlid Hayr Xasan, iyo guddoomiyaha gobolka Faafan, Mudane Cabdiweli Maxamed Faarax, oo iftiimiyey ahmiyadda tababarkan.
Waxa weeye waa mashruuc tijaabaa oo ka bilaabmaya gobolkan Faafan. Gobolkan shuruudaha aan ku xulannay, kow, waa mashruuc tijaabaa. Mar hadduu tijaabo yahayna, dabagalka iyo kormeerka federaalka ka imanaya ayaa badanaya. Sidaa daraaddeed shuruudihiisa waxaa ku jirtay in meel dhow marka hore laga bilaabo, kadibna gobollada kale ee looda dhaqda sida gobolka Shabeelle iyo gobolka Liibaan iyo gobolka Daawo ayaan ku fidin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax walbana waxay ku xidhan yihiin in mashruucani uu guulaysto, in gobolka Faafan midhadhal laga keeno.
Saan ognahay, mashruucan biogaska waa mid faa'iido badan noo leh haddii bulshadeennu ay say tahay ay u gudato ama loo fahmo. Gobolkan Faafan sanadkan 2010-ka waxaa qorshaysnaa in laga fuliyo 160 qoys, rubucaana 45 qoys, degmo kastana 9 qoys inuu ka fulo wey. Marka xubnaha tababarka qaatayaasha ah iyo shacabka gobolka Faafanba waxaan ku wargelinaynaa ama ku adkaynaynaa inay mashruucan ka faa'iidaystaan.
Barnaamijkan ayaa waxaa qorshuhu yahay in laga hirgeliyo 25 degmo oo ka mid a deegaanka, islamarkaana looga faa'iideeyey in ka badan 5600 oo qoys. Faa'iidada ugu muhiimsan ee laga helaya barnaamijkanna waxaa ka mid ah laydh joogtaha cuntada oo lagu karsado, iyada oo lagaga raysanayo qiiqii badnaa ee caafimaad darrada abuuri jiray, bacriminta carrada iyo sidoo kale ilaalinta deegaanka oo waxaa yaraanaya jarista dhirta, bulshaduna shaqa abuur ayay ka helayaan. Haddaba tababarkan ayaa intuu socdo tababarqaatayaasha waxaa la bari doonaa si cilmiyeysan barnaamijkan wuxuu yahay, iyadoo intaa kadibna loo bari doono si baratikaam ah, si barnaamijkan tijaabadihii uu noqdo mid midho dhala oo looga gaadho danta laga leeyahay. Waxaana casharada bixinaya macallimiin aqoon dheeri ah u leh barnaamijkan bayogaaska ama digada laga sameeya leydhka xoolaha, kuwaasoo ka socda wakaaladda ilaalinta deegaanka, horumarinta kaymaha, macdanta iyo tabarta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka rubuca labaad ee degmooyinka gobolka Liibaan ayaa si rasmi uga furmay degmada Filtu ee xarunta gobolka Liibaan. Faallada warkana waxaa inoo soo diray Aadan Maxamed.
Xisbigu gooriyo ayaan wanaga gardaadiyo go'aankiisa ahaa waa kaase midhihiisa guro.
Waa kaase midhihiisa guro.
Waa kaase midhihiisa guro.
Waa kaase midhihiisa guro.
Waxaa hoolka shirarka degmada Filto ee xarunta gobolka Liibaan ka furmay qiimayntii waxqabadkii rubcii labaad ee degmooyinka gobolka Liibaan, iyadoo halka ay kusoo wada xaadireen dhammaan mas-uuliyiinta degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkani Liibaan. Waxaana qiimayntan hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Liibaan Mudane Cabdi Xuseen Cali iyo madaxa arrimaha xisbiga ee gobolkaasi Liibaan Mudane Cabdihilaal Cabdulaahi Cabdi. Waxaana qiimayntan diiradda lagu saarayay waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka, waxyaabihii u qabsoomay iyo wixii u Qabsoomi waayey iyo sababihii ay u qabsoomi waayeen, dhinacyadoodii adkaa iyo dhinacyadoodii jilicda sanaa. Waxaana ugu horeyn qiimayntan furay gudoomiyaha gobolka Liibaan, Mudane Cabdi Xuseen Cali, oo sheegay in qiimayntan xoogga lagu saarayo barnaamijka biyobaad cilmi iyo caafimaad oo loo soo gaabiyo Baabaco, waxyaabihii uga qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
Qiimayntii warbixinta waxqabadka 6dii bilood ee sanad miisaaniyaedka 2010-ka ruuciisii labaad. Taa kolka waxa weeyaan degmo walba qorshihii u yaalay, maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomin iyo sababaha ay u qabsoomi waayeen baan isweydiinaynaa, iyadoo aan xoogga ku saari doono qorshihii Baabaca ee aad ogtihiin waxa weeyaan in deegaankeena waxa weeyaan muhiimadda koowaad loo qaatay. Qorshihii Baabaca maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomin iyo sababaha uu qabsoomi waayey. Dhulbeereedkii waxa weeyaan la diyaarinayay maxaa la diyaariyey, hadday tahay calafkii xoolaha iyo hadday tahay cuntadiiba. Sidoo kale maxaa fulay bay noqonaysaa, maxaa fulay oo la beeray, hadday tahay calafkii iyo waxa weeyaan cuntadii dadkaba, cunistii iyo waxa weeyaan calafkii xoolaha labadaba, maxaa fulay, maxaa fulin, taasay waxa weeyaan noqonaysaa. Guryihii waxa weeyaan la dhisayey ee dadka loo dhisayey iyadana degmo walba halka ay marayaan.
Waxaana kadib la gudagalay qiimayntii degmo walba, iyadoo lagu bilaabay degmada Boqolmaanyo oo halkaas soo jeedisay dhammaan waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay, waxyaabihii u qabsoomay, waxyaabihii u qabsoomi waayey iyo sababta ay u qabsoomi waayeen, iyagoo sidoo kale faahfaahin guud ka bixiyey dhammaan waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay ka qabteen barnaamijka Baabaca ee isku filaanshaheennii hore waa soo ceshan karaa. Waxaana kadib uu gurigu afkaara iyo fikirro kala duwan ka soo jeediyey warbixintii degmadaasi. Qiimayntan waxqabadka rubuca labaad ee degmooyinka gobolka Liibaan ayaa waxaa masraxa madadaalinayay kooxda fanka iyo suugaanta ee Heegan Bandi ee degmadaasi Filtu. Aadan Maxamed, codka horumarkiiyo dib curashada, degmada Filtu ee xarunta gobolka Liibaan.
Waa hagaag daawadayaal, halkaan nagala socotaani waa ESTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Intaasi haddii aan kaga gudubno qodobadii wararkan idinka haynay deegaanka, dhinaca iyo dalka, wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo guryeynta ee dalka, Doctor Ambachew Mekonnen, ayaa kormeer howleed kusoo maray qaar ka mida guryo wareedyada laga wado xarunta dalkeena Etoobiya ee magaalada Addis Ababa. Faallada warkana waxaa inoo eegaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa waxaa ka socda mashaariico kala duwan oo kaalin weyn ka qaadanaya horumarka qaybihiisa kala duwan, waxaana mashaariicdaasi ka mid ah guryo wadareedyada loogu talagalay inay galaan 167,000 oo qof oo ka mid ah bulshada ku nool magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka, islamarkaana ah dadkii isu diiwaangeliyey inay ka faa'iidaystaan guryo wadareedyadaasi oo wakhti xaadirkan dhismahoodu dhammaaday iyo kuwo uu xoogaha yari ka dhiman yahay ee gebagabada ah. Waxaana qorshaysan in guryahan qabyada ah ee hadda la wado muddo gaaban gudaheed lagu soo gebagabeeyo si bisha sane ee sanadkan 2010-ka loogu wareejiyey dadkii nasiibka u helay. Haddaba wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo guriyeynta ee dalka, Doctor Ambachew Mekonnen, oo kormeer howleed ku soo maray goobaha ay ku yaalaan guryo wadareedyadani, ayaa sheegay inay qorshaha ugu jirto in bisha sane ee sanadkan 2010-ka, waa tirsa taariikheedka dalka, ee ay qaybiyaan 15 guri oo ah kuwa loo yaqaano 20-80 iyo 17,000 oo ka mida kuwa loo yaqaano 40-60, islamarkaana ay xaaladda guryuhu hadda aad u fiican tahay marka laga reebo qayb yaroo hadda u baahan in dhismahooda la dardargeliyo.
ከ20/80 ወደ 15,000 ቤቶች ማስተላለፍ ይኖርብናል የሚል ነው። ከሞላ ጎደል ይህንን ማሳካት የሚያስችል ጉዞ ላይ ያሉ መሆኑን ተረድተናል። በ40/60 ደግሞ ወደ 17,000 የሚሆኑ ቤቶች።
Waxaa noo qorshaysan inaannu qaybinno ilaa iyo 15 guri oo ah kuwa loo yaqaano 20-80. Waxaanan hadda socdaalka iyagan ku ogaanaynay inay guryuhu yihiin kuwo xaaladoodu caadi tahay. Sidoo kale waxaannu rabnaa inaannu qaybinno guryo kale oo tiro ahaan gaadhaya ilaa iyo 17,000 oo guri, islamarkaana ah kuwa loo yaqaano 40-60. Inkastoo ay haddaba xaaladda guryahani fiican tahay, haddana waxaa jira xoogaa guryo ah oo dhismahoodu dib u dhacay. Waxaanan wadnaa tallaabooyin lagu gebagabaynaya dhismaha guryahaasi, maadaama ay laga maarmaan tahay in dhismaha guryaha la dedejiyo oo horey loo dhammeeyo si aynan uga dibdhicin wakhtiga guryaha kale la bixinayo. Sidoo kale waxaa isaguna arrintan guryaha ka hadlay mudane Abate Sitota oo ah ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa. Waxa uuna sheegay inay sii xoojin doonaan arrimaha la xidhiidha dabagalka si muddo gaaban gudaheeda loogu soo gebagabeeyo guud ahaanba dhismaha guryahan.
አንዳንድ ወደ ኋላ የቀሩትን ስናይ በኮንትራክተሩ መቅረብ ያለባቸው ግብአት፣ አሸዋ የመሳሰሉት የ finishing ግብአት ፈጥነው መቅረብ አለባቸው።
Guryaha uu dhismahoodu dib u dhacay si horey loogu soo gebagabeeyo waa in ay shirkadda qandaraaska qaadatay si deg deg ah u keento waxyaabaha lagu dhammaystiraya guryaha ee ay ka midka yihiin niista, dhagaxa iyo wixii la halmaala. Sidoo kale waa inay shirkaddu dhammaystirto waxyaabaha kale ee u dhiman oo dhan. Waxaanan leeyahay waa inaynu sii xoojinno howlahan ku aadan dhinaca dabagalka, maadaama ay laga maarmaan tahay in hawshan muddo gaaban gudaheeda lagu soo gebagabeeyo. Haddaba guryo wadareedyadan lagu wareejinaya dadka nasiibka u helee laga dhisaya magaalada Addis Ababa ayaa ah kuwo door muhiima ka qaadanaya dadaalada lagu dhimayo guryo la'aanta ka jirta magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka.
Warkaan idinka hayno dalka dibaddiisa, curadkii madaxweynihii hore ee Kuuba ee Fidel Castro ayaa la sheegay inuu gacantiisa isku dilay kadib markii uu la kulmay walwal saa'id ah. Cabdi Cumar ayaa faallada warkan inoo eegaya.
Wiilkan oo magaciisa la dhaho Fidel Angel Castro ayaa warbaahinta qaranka ee dalkaasi ay sheegtay inuu gacantiisa isku dilay isagoo 68 jira kadib markii uu la kulmay walwal dheeriya. Waxaana warbaahinta qaranka ee dalka Kuuba ay sheegtay in dhakhaatiirta dalkaasi ay daweynayeen bilihii u dambeeyey wiilkan ugu weyn carruurta uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Kuuba. Fidel Angel Castro ayaa ka tegey saddex carruura, wuxuuna ahaa saynisyaan dhinaca hubka nukleerka oo ay tababareen Midowgii Sofiyeed. Waxaa kaluu soo maray la taliyaha dhinaca sayniska ee golaha maamulka dalkaasi, wuxuuna mar noqday madaxweynaha akademiyadda sayniska ee dalka Kuuba. Sidoo kale warbixinta ayaa sheegaysa inuu noqday madaxa barnaamijka nukleerka ee dalkaasi Kuuba sannadkii 1980-kii ilaa 1992-kii. Fidel Angel Castro aabbihii oo muddo dheer xukumayey dalkaasi Kuuba ayaa geeriyooday sannadkii 2016-kii isagoo 90 jira. Dadka reer Kuuba ayaa la sheegay in dhacdadani ay ku noqotay mid argagax iyo fajaca kadib markii ay maqleen in curadkii uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Kuuba uu gacantiisa isku dilay.
Waa hagaag daawadayaal, haddana aan jaleecno xubintii xog waranka ciyaaraha oo inoo soo diyaariyey waryaheena Maxamed Xasan.
Ciyaaryahanka qaranka Algeria kooxda Leicester City Riyad Mahrez ayaa mar kale seegay tababarka kooxdiisa Leicester City. Waxay noqon doontaa maalintii afraad ee uusan Mahrez imaanin tababarka kooxda, siday sheegeen wararka. Xidiga qaranka Algeria ayaa wajahaya in la duldhigo ganax lacageed oo mushaarkiisa 2 toddobaad ah, taasi oo ku dhow 200,000 oo gini. Waxaana la sheegaya inuu ku dhacay niyadjab xun kadib markii ku guuldaraystay inuu u wareego Manchester City maalintii ugu dambeysay suuqa kaliibsiga ciyaartoyda. Wararka ayaa intaa ku daray in ciyaartoyda ay diyaar u yihiin inay kooxda dib ugu soo dhoweeyaan ciyaaryahanka qaranka Algeria Riyad Mahrez. Dhanka kalena ciyaaryahanka Steven Defour qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Burnley ayaa garoomada ka maqnaanaya inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, isaga oo dhaawac jilibka uu soo gaadhay xidigan. Tababaraha kooxda Sean Dyche ayaa xaqiijiyey Jimcihii in 90 jirkan qaranka Belgium uu qalliin ku samayn doono toddobaadka soo socda. Wuxuu u saftay kooxdiisa 52 kulan tartamada oo dhan. Xidigan qaranka Belgium ayaa qayb ka ahaa xidigaha qarankiisa u soo saaray tartanka koobka qaramada adduunka ee dalka Ruushka ka dhici doona sanadkan. Ciyaaryahankan ayaa Burnley kaga soo biiray kooxda Anderlecht lacag dhan 8 milyan oo gini bishii Agost sanadkii lasoo dhaafay 2016-ka. Ugu dambeyntiina kooxda Liverpool ayaa u muuqataa in durbaba ay heshay goolhayihii u dhaqaaqi lahayd xagaaga dambe marka la furo suuqa kaliibsiga ciyaartoyda, sida ay sheegeen wararka ka soo baxaya dalka Spain. Wararka ayaa intaasi ku dariyeen kooxda Liverpool ay doonaysa inay la soo seexato goolhayaha qaranka Costa Rica iyo kooxda Real Madrid Keylor Navas. Liverpool ayaana awooddeeda isugu geyn doonta sidii ay goolhayahani u keen lahayd garoonka Anfield ee ku ciyaarta kooxdaasi, kadib markii qaab ciyaareed liita ay soo bandhigeen labada goolhaye kooxda Simon Mignolet iyo weliba ciyaaryahanka Lloris. Liverpool oo haatan la soo wareegtay difaaca ugu qaalisan dhanka kubadda cagta ee Van Dijk ayaa waxay haddana doonaysaa kooxda Liverpool in lacag qaali ah garoonkeeda ay ku keentay goolhaya tayo leh oo qayb ka qaata mashruuca Liverpool ay ku doonayso in koobab ay ku qaado.
Intaa waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka hadda waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdiiid Maxamed ah, aniga iyo asxaabta kale sida heer sare igala qayb qaadatay xilli tabinta warkan. Annagoo isku duban waxaan isku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.